Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maalmo yar ayaan kala maqnayn. Maalmaha waxaa baraha bulshada aad u qabsaday nidaam cusub ay soo saartay shirkad Shiinees ah, kaasoo lagu magacaabo DeepSeek AI. DeepSeek AI wuxuu suuqii ka saaray dhammaan artificial intelligence jiray, hadday noqon lahayd Google AI iyo hadday noqon lahayd OpenAI. Nidaamkan ay soo saartay shirkad Shiinees ah oo lagu magacaabo DeepSeek AI, shirkadaas oo ku takhasustay sirdoonka macmalka ah, ayaa noqday midka ugu wanaagsan ee barnaamijyada sirdoonka macmalka ah ay sameeyaan, isagoo ka adkaaday dhammaan barnaamijyadii kale ee reer galbeedka ay noo faanin jireen, oo ay ku jirto barnaamijka Mareykanka ah ee caanka ah ee sida gaarka ah loo yaqaan ee ChatGPT ama OpenAI. Barnaamijkan wuxuu noqday mid ka mid ah ababka ugu badan ee lagala soo dego App Store ama Play Store maalmihii lasoo dhaafay. Maxaa sababay barnaamijkan inuu noqdo midka ugu badan ee lasoo dejisto asbuucyadan? Isticmaalku waa bilaash, mana u baahna wax lacag ah. Keliya wuxuu u baahan yahay 0.5 ka khadka lagu shubo, taasna anaa qaba, ha ka welwelin. Looma samayn xad ku saabsan isticmaalka, taasoo ka duwan ChatGPT. ChatGPT keliya wuxuu rabaa in la isticmaalo waqti kooban. Tusaale ahaan, 5 hour ka badan ha isticmaalin buu ku leeyahay, waa siduu aniga igu dhaho. Iyo sidoo kale 10 sawir ka badan ha soo gelin. Halka DeepSeek AI uu ku leeyahay intaa rabtid waa isticmaali kartaa, inta sawir aad rabtid aad soo gelin kartaa, yacni 24 hour free baan ku ahay. Sidoo kale waxaa lagu kharaj gareeyay barnaamijkan DeepSeek AI lacag gaaraysa 6 milyan ilaa 7 milyan, halka ChatGPT lagu kharaj gareeyay lacag gaaraysa 150 bilyan. Markii loo barbardhigo 6 milyan, 7 milyan, markii loo barbardhigo 150 bilyan, waa lacag aad u yar. Sidoo kale waxa ay leeyihiin luqad kasta waa lagu taageeraa, xitaa af Soomaaliga. Dadka qaar waxay leeyihiinba af Mamayga iyo af Maxaatriga labadaba waa ka helaysaa. Bal daawada ka wardoon barnaamijkan cusub, aniga ha isoo fiirina. Intaasna kaftan waaye. Salaamo saaxiibayaal.